Wiilkan sawirkiisa aragtaan waa wiil 19 jira. Waxaday wiilkani uu dhacay wax ka badan 10 bangi. Sidoo kale wuxuu qorsheeyey howlgala ah inuu ka baxsado xabsiga tiro 3 jeer ah. Sidoo kalena wuxuu afduubtay dad iyo qoysas intii uu ku guda jiray dhicistii bangiyada uu dhacayay. Dhibaatooyin badan oo kalena uu geystay. Wiilkaasina wuxuu weerariyey ciidanka iyo sidoo kale FBI-da dalka Maraykanka oo wuxuu ku noqday laf dhuun gashay. Qisada wiilkaasi waa qiso aad u cajiiba oo filim oo kale u eg, waanad la yaabi doontaan marka aad maqashaan. Marka ila soco daawada muuqaalka ilaa dhammaadka si aynu isula ogaano qisadan oo dhammaystiran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale asxaabay kanaalkeena Ogaal Cusub. Qisadeena maanta waxay ka bilaabanaysaa gobolka North Carolina ee dalka Maraykanka. Maalin maalmaha ka mid oo ka mid ahayd bishii Oktoobar ee sanadkii 1995-kii. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Amy, waxayna ka shaqayn jirtay bangi ku yaala gobolkaas. Labadan qofna waa gabadhaas lagu magacaabo Amy waalidkeed. Amy aabaheed iyo hooyadeed ayaa waxay ahaayeen qaar kusoo laabtay gurigoodii, iyagoo ay la socotay gabadh inantoodu ay dhashay. Waxayna soo gaadheen albaabkii gurigooda. Amy aabaheedna wuxuu isdahay albaabka garaashka iska fur si aad gaadhiga u soo geliso, laakiin wuxuu la yaabay albaabku uu furmi waayey oo muu shaqaynayn rumuudka lagu furayo albaabku. Gaadhiga ayuuna kasoo degay si uu u eego waxa khaldan ee albaabku uu furmi laayahay. Laakiin waxaanu ogeyn inay jiraan saddex qof oo hubaysan oo guriga gudihiisa ku sugaya. Saddexdaas qof ee hubaysan ee guriga ku jiray waxay kala ahaayeen qofka arrintan soo abaabulay oo lagu magacaabayay Christopher J. Borg iyo laba nin oo ka caawinaya arrinkan oo lagu kala magacaabayay Daniel iyo Lamarco. Labada nin ee caawiyaashaana sheekadoodu meel dhow ayay naga hadhi doontaa, laakiin ninka soo abaabulay arrinkan ee lagu magacaabayay J. Borg isagu waa ninka ay ku wareegi doonto qisadeennu ilaa dhammaadka. Si kastaba haatee, markii odaygii uu soo galay gurigii ee uu isira eeg bal waxa albaabku uu la furmi laayahay, wuxuu ka kasoomay rag hubaysan oo ka saaray wejiga baaskoolad, kuwaasoo uu sheegay inaanu wax sanqadha samayn oo aanu isdaqaajin. Gacmaha ayna ka xirxidheen, kadibna waxay geeyeen qolka hurdada. Intaa kadib xaaskiisii gaadhiga ku sugaysa ayaa la yaabtay sababta uu daahay ninkeedu. Yada iyo inantii ayada ay u ahaydna way kasoo degeen gaadhigii si ay bal u eegaan waxa jira. Iyadoo soo socotana waxaa la furay albaabkii garaashka, nin qori sita ayaana kasoo baxay, wuxuuna u sheegay inaanay isdaqaajin oo amarkiisa ay qaadato. Iyadiina way soo kaxeeyeen oo waxay kusoo xidheen isla meeshii ninkeedii ay ku xidheen. Mid ka mid a tuugada ayaa wuxuu kala baxay lacagtoodii ay siteen. Ninkii tuugada madaxda u ahaa ee lagu magacaabayay J. Bokna wuxuu u sheegay labadan waalid inay u wacaan inantoodii Amy ee ka shaqaynaysay bangiga, wayna u waceen labadii waalid inantoodii. Markii Amy ay gurigii soo gaadhayna waxay isku dayday inay albaabkii furto, laakiin albaabkii wuu u furmi waayey. Wayna la yaabtay sababta albaabku uu u furmi laayahay, sababtoo ah bannaanka ayuu ka furmi jiray albaabku. Tuugadiina waxay ku amreen hooyadeed inay u kacdo oo Amy albaabka ay kasoo furto, gurigana ay soo geliso. Amyna way soo gashay gurigii, waxayna ku kalsoontay tuugadan gurigooda dhex joogta. Intaa kadib J. Bok ayaa u yimi gabadhii Amy oo su'aale ka weydiiyey amniga bangiga ay ka shaqaynaysa sida uu yahay. Wayna ku qasbanayd inay ka jawaabto su'aale ay weydiinayaan oo ay uga jawaabta raggan wax walba. Waxayna sheegtay Amy si albaabka khasnadda bangigu uu furmo wuxuu u baahan yahay laba baasuudh. Labadaas baasuudhna mid aniga ayaa hayaa ay tiri, midna gabadh kale oo bangiga igala shaqaysa ayaa haysa. Jbokna wuxuu u sheegay inaanay isdaqaajin oo aanay wax khaldan samayn, haddii kale nafteeda iyo nafta waalidiinteedaba way waayi doontaa. Wakhtigaasna Jbok ayaa soo kaxeeyey gabadhii Amy, labadii nin ee caawiyaashiisa ahaana qoyska intiisii kale ay guriga ku hayeen. Jbok iyo Amyna waxay wada fuuleen gaadhigii Amy, iyadoo ninkaasi uu baaskoolad wato. Markii ay guriga kasoo baxeenna wuu iska saaray Jbok wixii uu ku xidhnaa wejiga si aan looga shakin. Markii bangiga ay soo gaadheen, Amy waxay samaysay arrin maskax badan oo waxay hor istaagtay meesha ATM-ka ee lacagta lagala baxo si kamarada halkaas ku xidhan ay u sawirto wejiga tuugan oo hadhow loo soo qabto. Intaa kadib waxay gudaha u galeen bangigii. Amyna waxay wada demisay dhammaan qalabkii digniinta ee bangigan ku xidhnaa oo tuugan ayaa ku qasbay inay sidaas samayso. Waxayna soo gaadheen albaabkii khasnadda, kaasoo aan soo sheegnay in furihiisa qayb ka mid ay Amy hayso, qaybta kalena ay hayso saaxiibadeeda shaqadu. Laakiin wakhtigaas labadii nin ee kale ee tuugada ahaa ee guriga jooga ayaa waxaa ka fakatay hal rasaasa, waana la maqli gaadhay oo way fashilmi gaadheen, laakiin cid jaarka ka mid ahayd may maqal. Isla markaasna gaadhi ayaa soo hor istaagay gurigaas, waxaana kasoo degay gaadhigaas qoys wada socda.
Qoyskaasina wuxuu ahaa Amy walaasheedii iyo ninkeedii. Halkanna waxay u yimaadeen si ay usoo booqdaan qoyskan. Markay si ay usoo galeen qoyskaasi gurigiina, tuugadii ayaa waxay ku qabteen baaskoolado, wayna xidhxidheen yagiina. Haddayn ku laabano bangigii, ninkii tuuga ahaa ee lagu magacaabayay Jaybork wuxuu ku qasbay gabadhii Amy inay la hadasho gabadha ay saaxiibka ahaayeen ee bangiga kala shaqaynaysay, oo ay weydiisay qaybta ay haysa passwordka si ay u furaan khasnadda. Amyna way soo wacday gabadhii, waxayna weydiisay passwordkii, waxayna u sheegtay in tuuga ay haysato oo qoyskeediina ay halis ku jiraan. Jayborkna wuu la hadlay isna gabadhii oo wuxuu ku yidhi, "Haddii aad sheegi weydo passwordka, waan dilayaa dhammaantood." Gabadhiina way cabsatay, wayna u sheegtay passwordkii qaybta ay haysay ninkan. Intaa kadibna waxay fureen khasnadii. Jayborkna wuxuu ka soo qaatay bangigii lacag aad u badan oo gaadhaysa $86,000. Sidoo kalena wuxuu la hadlay tuugadii guriga joogtay oo wuxuu ku dhahay, "Kasoo taga guriga, hawshii way dhammaataye." Jayborkna wuxuu kaxaystay gaadhigii Amy, uuna ka baxsaday meeshii. Tuugadii kale iyaguna waxay soo kaxaysteen gaadhi ay lahaayeen qoyskani oo way kasoo baxsadeen iyagiina meeshii. Intaa kadibna gabadhii Amy waxay la hadashay ciidankii oo waxay gaadhsiisay in bangigii la dhacay. Ciidankiina si deg dega ayay kusoo gaadheen bangigii. Amyna waxay u sharaxday ciidankii wax kasta oo dhacay, waxayna u sifaysay qaabka u ekaa ninkaas iyo tuugadii kaleba. Sidoo kale waxay u sheegtay ciidanka inay hor istaagtay ATM-ka lacagta lagala baxo si kamaradda halkaas ugu xidhan ay ninka u sawirto. Laakiin nasiib dara, kamaradaas waxaa la ogaaday inay wax sawirayso keliya marka uu adeegsado qofku mashiinkaas ee lacagta uu kala baxo. Taas macnaheeduna waxa weeye kamaradaasi may sawirin ninkaas. Xitaa kamarooyinkii kale ee ku yaalay bangiga gudihiisu may sawirin, sababtoo ah sidaan halka hore idinku soo sheegay, Amy ayaa wada demisay dhammaan qalabkii ilaalada ee bangiga oo ninka ayaa ku qasbay inay wada demiso. Ciidankiina waxay la hadleen qoyskii Amy si ay u hubiyaan in qoyskeedii ay wada nabad qabaan. Qoyskiina waxay u sheegeen inay nabad qabaan, tuugadiina ay ka baxsadeen meesha. Qoyskiina waxay u sifeeyeen ciidankii tuugada qaabkoodu sida uu ahaa, waxayna ka ogaadeen halkaas inay yihiin African American ama Maraykanka madow. Ciidankiina waxay baadheen guriga oo waxay ka baadheen inay kaga tegeen halkaas tuugadii wax faraa, laakiin way waayeen wax faraa oo tuugada ay lahaayeen, sababtoo ah tuugadaasi waxay xidhnaayeen golofisyo. Gurigiina waxay ka dhex heleen rasaastii ka fakatay tuugada, wayna qaadeen rasaastaas, laga yaabaa inay wuxuun ka faa'iidaane. Intaa kadib ciidankii waxay heleen gaadhigii tuugadu ay ka kaxaysteen gurigan, gaadhigaas oo meel waddaa dhinaceeda yaalla, oo gaadhigaas wuu ka xumaaday, wayna iskaga tegeen oo way ka degeen gaadhigii. Waxayna u badan tahay inay lugaa ku socdeen wixii intaas ka dambeeyey. Markay baadheen ciidankii gaadhigiina, waxay ka heleen gudaha gaadhiga faro. Sidoo kale meel gaadhiga u dhow waxay ka heleen golofisyo iyo hubkii ay adeegsadeen tuugadu. Intaa kadib mid ka mid a ciidankii ayaa isagoo gurigiisii kusoo socda ayaa waxaa kaga soo horbaxay meelaan ka fogeyn meeshii tuugada maryahoodii laga helay laba nin oo madow ah oo leh tilmaamihii lagu sifeeyey tuugadu inay lahaayeen. Labadaas ninna dabcan waxay ahaayeen labadii nin ee caawiyaasha u ahaa Jayborg ee qoyska u sii hayay markii uu isagu bangiga soo xadayey. Askarigii wuxuu weydiiyey, "Maxaad ka qabanaysaan meeshan?" Waxayna ugu jawaabeen inay ku ciyaarayeen kubadda baseballsha garoon meesha ka agdhow. Laakiin labada nin may sidan wax kubada. Sidoo kalena garoonka ay dhaheen waan ku ciyaaraynay wuxuu ahaa mid bilaa nal ah oo habeenkii laguma ciyaari jirin. Beentaas markii uu ku qabtayna askarigii wuxuu yeedhay ciidan kale, waxaana lagu bilaabay labada nin su'aalo. FBI-da ayaa meeshii timi oo kiiska bangigan gacanta ku hayay. Laba meelood oo kala duwan ayaana la kala geeyey labadii nin oo waa la waraystay. Markii laga cabsiiyey ee su'aale la weydiiyeyna, mid ka mid ah ayaa markiiba qirtay iyagoo ay ahaayeen kuwa qoyskii afduubtay ee bangiga dhacay. Wuxuuna sheegay sidoo kale in ninka soo abaabulay arrinkani inuu yahay nin lagu magacaabo Jayborg. Ninkii kale ayna ciidankii waraysteen oo waxay u sheegeen in wax kasta uu qirtay saaxiibkii, isagiina uu qirtay sidoo kale arrintii, oo wuxuu sheegay in ninka hawshan soo abaabulay uu yahay nin lagu magacaabo Jayborg. Ciidankiina waxay ogaadeen Jayborg gurigiisu meesha uu ku yaalo, waxayna u tageen hooyadii oo guriga joogta. Hooyadii ayna ku dhaheen, "Wiilkaaga wac." Hooyadiina way wacday wiilkeedii Jayborg oo waxay ku tiri, "Ciidan ayaa ku doonaya ee guriga kaalay." Jayborgna wuu yimi guriga oo ciidanka ayuu yimi. Mooy sababta uu baxsan waaye ee gurigan uu yimi xilligaas ninkani. Waxaa laga yaabaa inuu halkaasu yimi si aan looga shakiin uu iskaga dhigay inuu beri yahay. Markuu gurigaas yimina waxaa la socotay wakhtigaas saaxiibtii, waana la soo xidhay oo waxaa la geeyey saldhigga. Sidoo kale saaxiibtiina waa lala soo xidhay. Markii loo sheegay in asxaabtiisu ay qirteen dembiga oo isagana ay ku caddeeyeenna, wuxuu sheegay inay raggan saaxiib yihiin oo ay is yaqaanaan, laakiin wuu dafiray in raggan weligood ay wada sameeyeen dembi. Wuxuuna sheegay in wakhtiga uu dembigana dhacayay uu la joogay saaxiibtii oo magaalo kale ay joogeen.
Laakiin qorshahaas uu islahaa been ku sheeg umuu suurtagelin ninkan, sababtoo ah markii saaxiibtii loo wacay ee la weydiiyey marka dembigu dhacayay halkee ayaad joogtay, waxay sheegtay sheeko ka duwan tii Jebok uu sheegay, sababtoo ah waxba iskulamay sii balamin markii hore. Jebokna wakhtigaas wuxuu sheegtay marmarsiyo kale, laakiin dhammaan wuxuu islahaa kaga baxsa dembigan waa lagu fahmay, waxuu ku hadlana wuu garan waayey. Wakhtigaasna waxaa lagu eedeeyey ninkan eedeymo tiro badan oo ay ka mid yihiin gawaadhi uu xaday iyo afduub uu sameeyey iyo bangi uu dhacay. Ugu dambeynna wuu iska qirtay isna dembigii, wuxuuna sheegay inuu isagu soo qorsheeyey howlgalkan oo isagu uu yahay ka bangigan xaday, laakiin wuu diiday inuu sheego meesha uu geeyey lacagtii uu xaday. Saddexdii nin ee dembigan wada geystayna waa la xukumay dhammaantood. Labadii caawiyaasha ahaana waxaa lagu xukumay 30 sannadood oo xabsiya, halka Jebok oo ahaa kii abaabulay dembiganna lagu xukumay xabsi daayin. Xukunkanna waxaa kusii adkeeyey ninkan maadaama uu diiday inuu sheego lacagtii uu xaday meesha ay taallo. Kadib markii xukunkaas lagu xukumayna, waa la soo kaxeeyey ninkan, waxaana la keenay xabsi yar oo ku yaala magaalo yar, waxayna la xidheen nin kale oo maxbuusa oo lagu magacaabo Jayrom. Jayromkaasna waxaa lagu soo xidhay dembi ah inuu dhacay saddex bangi. Xabsigaasna waxaa ka socotay shaqo oo waa la ballaadhinayay. Jebokna markii uu soo galay xabsigii wuxuu arkay inuu jiro albaab xabsiga ku yaala oo bannaanka xabsiga looga bixi karo. Albaabkaasna waxaa lagu waday shaqo oo shaqaale ayaa ka shaqaynayay. Wuxuuna u arkay in albaabkaasi uu yahay fursad uu kaga baxsan kara xabsigan. Isaga iyo ninkii kale ee xabsiga kula xidhnaa ee lagu magacaabayay Jerom ayaana wada hadlay oo ka wada hadlay qorshe ay kaga baxsan lahaayeen xabsiga. Maalintii taariikhdu ay ahayd 27-kii bishii Februari ee sanadkii 1996-dii, maalintaas mid ka mid a ilaaladii ayaa wuxuu arkay in mid ka mid a albaabadii xabsiga ee bannaanka looga baxayay inuu furan yahay. Markiibana wuxuu gaadhsiiyey ilaaladii kale arrinkan. Markii la baadhay xabsigiina waxa u caddaatay ciidankii in labadii nin ee lagu kala magacaabayay Jebok iyo Jayrom inay ka baxsadeen xabsigan. Maadaama xabsigan uu ahaa mid shaqa ay ku socotana, inay ka baxsadaan raggan way u fududayd. Sidoo kalena ilaalada oo ahaa qaar aan aad u feejignayn ayaa usii fududeeyey baxsadka. Lamana sheegin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan qaab baxsadkoodii raggaas, waxayna u egtahay in raggii ka mas-uulka ah xabsigaasi inay ka cabsadeen fadeexad haddii ay sheegaan qaabka ay u baxsadeen raggaasi. Wakhtigaasna ciidankii waxay bilaabeen baadhitaankii ay ku baadhiyeen raggaas ka baxsaday xabsiga, waxayna ka baadheen kaymi ku hareeraysnaa xabsigaas. Agab kala duwan iyo qaabo kala duwan ayayna u adeegsadeen ciidankii, sida diyaarada helikobtara, laakiin nasiib darre wax raad oo ay lahaayeen waa la waayey. Waxayna aamineen ciidanku in raggaas ay cidi u timi oo ay ka qaaday meesha marka ay soo baxsadeen. Arrinkaasina dabcan run ayuu ahaa. Waxaana dhacay kadib baxsadkii labadaas nin, qof ayaa soo wacay ciidankii kaasoo uu sheegay in laga xaday gaadhi uu lahaa oo noociisu ahaa Mitsubishi. Ciidankiina waxay awoodeen inay ogaadaan qofka gaadhigaas xaday. Ninkaas gaadhiga xadayna waxa ka soo dalbatay inuu gaadhigaas soo xado gabadh. Markii lasoo qabtay ninkii gaadhigaas soo xadayna, wuxuu soo sheegay gabadhii kasoo dalbatay arrinkan. Gabadhiina waa lasoo qabtay, waana loo hanjabay haddii ay runta sheegi weyda in la xidhayo. Iyaduna waxay sheegtay inay saaxiibo ahaayeen ninkii lagu magacaabiyey Jayborg. Booqashooyinkai ay xabsiga ugu iman jirtay ninkaasna waxay isku waafaqeen inay gaadhi soo xaddo oo gaadhigaas ay soo dhigta xabsiga agtiisa maalinta ay doonayaan inay soo baxsadaan. Sidaas ayayna samaysay gabadhani oo gaadhiga ay soo xadday, waxayna u dhigtay meel xabsiga agtiisa. Labadii ninna marka ay soo baxsadeen waxay soo kaxaysteen gaadhigii, waxayna ugu tageen gabadhaas soo xaday gaadhiga meel kale. Halkaasna waxay ka qaateen maryo iyo cunto iyo hub. Intaa kadibna ciidankii waxay u qaybiyeen dhammaan ciidanka jooga gobollada la jaarka gaadhigii la xaday tilmaamihiisa, iyagoo isla labada nin ee baxsadka waxaa laga yaabaa inay ka baxsadaan gobolka oo gobol kale ay aadaan. Maalintii ku xigtayna labadii nin waxay weerar ku qaadeen bangi ku yaala isla gobolka ay joogeen ee North Carolina, iyagoo hubsita, lacagayna ka dhaceen bangigaas. Dabcan shaqaalii bangiguna waxay ahaayeen qaar si dhib yar u siiyey lacagta tuugadan si aanay iyaga dhib u gaadhsiin. Markay meeshii ka baxeen tuugadiina waxay la soo hadleen shaqaalii bangigu ciidankii oo ay soo gaadhsiiyeen waxa dhacay. Tilmaame ay ka bixiyeen shaqaalii bangigu tuugadaasna waxay ka ogaadeen ciidankii in tuugadaasi ay ahaayeen labadii nin ee baxsadka ahaa. Dhowr saacadood kadibna waxaa soo gaadhay ciidankii war kale oo sheegaya guri xoog lagu galay oo gaadhi laga xaday. Qoyskaas laga xaday gaadhiguna waxay ahaayeen qaar gaadhigooda ka shaqaynaya. Si kaysana waxa uu soo galay laba nin oo hub ku qabtay furii gaadhiga iyo marya ayna halkaas ka qaateen, wayna baxeen. Qoyskaasina waxay soo gaadhsiiyeen ciidankii arrinkan, waxaana loo soo bandhigay sawirro dhowr dambiilayaalo oo ay ku jiraan Jebok iyo Jerom. Qoyskiina waxay u sheegeen ciidankii in tuugada soo weerartay ay ahaayeen labada nin. Labadaas ninna waxay sameeyeen dhibaato aad u weyn intaas kadib.
Waxayna dhaceen wax ka badan 10 bangi, weliba waxay ka kala geysteen dhacas gobollo kala duwan oo Maraykanka ka mid ah. Ciidankiina wakhtigaas markii ay soo qaban kari waayeen, waxay damceen inay kaashadaan shicibka, waxayna ka sheegeen tiifiyada in labadaas nin ay yihiin maxaabiis aad u halis badan, ciddii aragtana si deg deg ay usoo gaadhsiiyaan ciidanka. Nin ayaana la soo hadlay ciidankii oo u sheegay inuu ku arkay mid ka mid a huteelada qof u eeg labadii nin mid ka mid a oo ahaa ninkii lagu magacaabiyey Jerome. Ciidankiina way yimaadeen huteelkii uu ninkaas sheegay inuu Jerome qof u eeg ku arkay, wayna xaqiiqsadeen in qofka huteelkan degani uu yahay Jerome. Ciidankiina bannaanka ayay ku sugayeen ninkii saa u qabtaan marka uu dabadda u soo baxo. Jeromna ugu dambeyn uu ka soo baxay huteelkii, gaadhi ayuuna watay uu rabay inuu kaxaysto. Markii uu sidaa usoo fuulay gaadhigiina, waxaa kusoo orday ciidankii, wuxuuna is arkay in dhinac walba laga hareereeyey, laakiin kamuu soo degin gaadhigii oo uu naxay ninkani. Muddo 10 daqiiqa ayuuna gaadhiga dhexdiisa ku jiray uu diidanaa inuu kasoo dego, laakiin ciidanka ayaa waxay dareemeen inuu wakhtiga ka ridaya ninkani oo isku dayay inuu ka baxsado. Mid ka mid a ciidanka ayaana kusoo jabiyey daaqadii, xoog ayaana looga soo saaray gaadhigii. Markii su-aala la weydiiyeyna, wuxuu qirtay ninkani in isaga iyo Jebok ay wada fuliyeen wax gaadhiyo 10 jeer dhac bangi, waxaana lagu xukumay ninkan 19 sannadood oo xabsiya. Sidoo kale ninkaasi wuxuu sheegay inaanu warkahayn oo aanu wax xoga ka ogeyn meesha uu hadda ku sugan yahay ninkii lagu magacaabayey Jebok. FBI-diina wakhtigaas waxay shaaciyeen war sheegaya in la siinayo abaalmarin gaadhaysa $10,000 ciddii soo sheegta xog lagu soo qaban kara ninkaas lagu magacaabo Jebok, waxaana lagu daray ninkaas 10-ka qof ee ugu horeeya ay raadinayaan ciidanku. Laakiin wakhtigaas waxaa soo gaadhay ciidankii boqolaal wicitaan oo kala duwan, kuwaasoo sheegaya inay xog ka hayaan ninkaas, laakiin intooda badan waxay ahaayeen been, marka laga reebo gabadh soo waaday ciidanka oo u sheegtay inay aragtay ninkaas oo ka shaqaynaya meel beera oo gurigeeda kaag dhow. Ciidankiina waxay aadeen beertaas ay u tilmaantay gabadhaasi, halkaasna waxay aadeen ciidanku wakhti aanu Jebok meesha joogin, wuxuuna kaxaystay wakhtigaas gaadhi oo alaab ayuu soo gadanayay. Ciidankiina waxay isugu yeedheen shaqaalihii kale ee ka shaqaynayay beertan, waxayna kala baxeen maryahoodii oo waxay iska dhigeen shaqaalihii. Markii Jebok uu kusoo laabtay beertiina, ciidankii meesha joogay way kusoo yaaceen, waxayna ku qabteen ninkan baaskooladihi ay wateen. Markay baadheenna waxay ka heleen lacag gaadhaysa $2,000, waana la soo xidhay oo xabsi yar ayaa lagu soo xidhay ka hor intaan la warkeenin maxkamadda ee aan lagu maxkamadayn dhammaan dembiyadii uu sameeyey. Sidoo kalena sidii markii hore oo kale uu diiday inuu sheego meesha ay yaalaan dhammaan lacagihii uu xaday. Haddii ay isleedihiin waa la xukumay ninkan oo qisadiisu halkan ayay ku dhammaatay, dabcan maaha sax, welina wax kale ayaa dhiman. Markii xabsiga la geliyey ninkan wuxuu ku hayay maskaxda inuu baxsado waxay doontaba ku qaadatee, oo aanu marnaba isdhiibin, xabsigana aanu aqbalin. 6 usbuuc markii jeelka uu ku jirayna, waxaa la gaadhay maalintii uu ka baxsan lahaa jeelka markii labaad. Jebok wuxuu ku jiray uu ku xidhnaa qol keligii, wuxuuna ka soo xaday xabsiga dhexdiisii miishaar yar oo wuxuu soo gashaday qolkii uu ku xidhnaa. Xabsigaasina sidoo kale muu lahayn ilaalin aad u adag. Ninkanna wuxuu awood u lahaa inuu ogaado goldaloolada uu xabsigu leeyahay. Geesi dhiiranna uu ahaa oo waxba kama u cabsanayn, manu aqbalin marnaba inuu maxbuus sii ahaado. Markii uu miishaartii yareed qolka soo gashadayna, wuxuu go'aansaday inuu fuliyo howlgalkiisa baxsi wakhti ilaaladu ay yar tahay. Daaqadii oo shabag bira ka samaysneed ayuuna ku jaray miishaartii. Sidoo kale dhala halkaas ku taalay iyadana wuu jabiyey, wuuna soo baxay. Laakiin xabsigan waxaa ku wareegsanaa deyr weyn oo taarar waaweyne ay ku xidhan yihiin, laakiin arrinkaasi muu istaajin ninkan oo wuxuu ka soo dhacay taarkaas dushiisa. Markii uu soo baxsadayna ciidanka ayaa ogaaday waxa uu ninkaas sameeyey, waxaana la baadhay sida uu ninkaasi uga baxsaday xabsiga. Taarkii ku yaalay deyrka dushiisana waxay ka heleen maryo xabsiga oo ku dul dhegdhegsan, waxaana u caddaatay in ninkaasi markii uu soo baxsaday inuu halkan ka soo booday. Weliba halkaas waxaa ka caddayd in ninkaas dhaawacyo ay kasoo gaadheen markii uu arrinkaas samaynayey, sababtoo ah taarkaas dushiisa waxay ka heleen ciidankii dhiig. Ciidankiina waxay isdhaheen markii uu ninkan halkan ka booday lug ayuu kusii socday intii dambe, waxayna ku bilaabeen baadhitaankii goobtii ku hareeraysneyd xabsiga. Ayada wax warisa ayna ku baadhayeen si ay u uriyaan meesha uu raadkiisu maray ninkaas, laakiin markii ay soo gaadheen meel webiya ay raadkiisii waayeen aydii. Ciidankii waxay ku baadheen sidoo kale ninkaas diyaarado helikobtara oo ku qalabaysan in lagu arka cid kasta oo ku dhuumanaysa meesha, laakiin waxaasoo dhan iyagoo adeegsaday haddana ma helin ninkii lagu magacaabayey Jebok. Laakiin waxaanay ogeyn ciidanku in Jebok uu xilligaas keynta dhexdeeda joogay oo aanu ka fogeyn bayaga. Marka uu dareemay inay wax usoo dhow yihiinna wuxuu quusayay meel webiya oo halkaasi uu ku dhuumanayay inta uu dhuuman karo.
Markii ciidanka ay ka quusteen ninkii ay ka tageen meeshiina, wuu soo baxay Jebok, wuxuuna aaday meel iskuula oo kaag dhow meeshan si uu halkaas cunto iyo cabitaan uga soo helo, sababtoo ah gaajo aad weyn ayaa qabatay. Laakiin mid ka mid a dadkii halkaas jooga ayaa gartay ninkan inuu yahay Jebok oo uu yahay ninka ciidanku ay raadinayaan, wuxuuna la soo hadlay ciidankii oo u sheegay in Jebok uu arkay oo halkan joogo. Markii ciidankii meesha yimaadeenna way eryadeen ninkii, si fudud ayna kusoo qabteen oo wuu ka baxsan kari waayey, sababtoo ah wuxuu ahaa mid ditinaya oo waxaa ku yaalay dhaawacii kasoo gaadhay markii uu kasoo baxsanayay xabsiga. 2 usbuuc kadibna waxaa lagu xukumay xabsi daayin sababta dembiyadii uu sameeyey ee dhaca bangiya, afduubka iyo baxsadkaba lahaa, waxaana la geeyey xabsi weyn oo aad u adag. Dhowr usbuuc kadib markii jeelka la geeyeyna wuxuu qorsheeyey baxsad kale, kaasoo ahaa inuu hoosta ka gala gaadhiga xabsiga cuntada keeno oo sidaasuu ku baxsado. Markii gaadhigaasi uu sii baxayna, ninka ilaaliyaha xabsiga ahaa ayaa wuxuu arkay wax maryo huruuda xidhan oo haysta gaadhiga xaggiisa hoose. Qofka halkaas ku jirayna wuxuu ahaa ninkii lagu magacaabayey Jebok. Ilaaliyena wuxuu ku qabtay baaskoolada uu ka soo saaray meeshii. Haddii ilaaliyahaasi maalintaas aanu arki lahaynna, wuxuu samayn lahaa ninkaasi baxsad kale. Intaa kadibna waxaa la geeyey xabsi ilaaladiisu ay aad u adag tahay oo ay sheegeen ciidanku wax kasta uu sameeyey inaanu halkaas ka baxsan karin. Ilaa haddana Jebok xabsigaasi uu ku xidhan yahay. Haddii aan fikraddeeda ka dhiibto qisadanna, waxyaabaha uu sameeyey ninkan lagu magacaabo Jebok shaki kuma jira inay ahaayeen wax khaldan, hadday ahaatee inuu qoys afduubtay uu hub uga hanjabay, sidoo kale inuu dhacay bangi, dad badanna uu naftooda halis geliyey, sidoo kalena inuu xaday gawaadhi ay dad leeyihiin. Waxyaabahaas oo dhani dabcan waa waxyaabo khaldan, laakiin waxay la tahay haddii ninkaasi uu si wanaagsan u shaqaysan lahaa oo si sharciyaysan ugu dadaali lahaa naftiisa, run ahaantii waxaa macquula inuu meel sare ka gaadhi lahaa waxa uu ka shaqeeyo. Adigana maxay kula tahay, daawade? Dhanka hoose ee commentiga igula wadaag ra'yigaaga. Intaasi uuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Haylooban hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.